Halkan oo ah hoolka hoteelka Mansoor Burco waxaa maanta si rasmiya uga furmaya shirweynaha sideedaad ee xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye. Hadda barbarkayga waxaa ku sugan afhayeenka Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Horn Cable ku soo dhowow, bal faahfaahin kooban shirweynuhu siduu socdo bal looga warbixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Maxamed Suldaan iyo bahda telefishinka caalamiga Horn Cable. Waa maalin weyn, waa 20-kii August 2023, waafaqsan 4-tii bisha Safar 1445. Waa maalin ku weyn qaranka Somaliland, waa maalin ku weyn bahda ama bahweynta xisbiga Kulmiye meel kastoy joogaan. Marka u horreysa waxaan ugu tahniyadaynayaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, shirka sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga oo maanta ka furmay magaala madaxda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Hambalyo, hambalyo. Shirku de waxa weeye waa shirkii golaha dhexe oo la muddeeyey, shirkii fulinta ee xisbiga u dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga uu guddoominayey. Waxaa halkan berri toole, maanta waa furitaan, ajendahana mar dhow ayaa warbaahinta iyo dadka fadhiya iyo dadweynaha baraha bulshada ka daawanaya iyo telefishinka caalamiga ee Horn Cable-ba loo sheegi doonaa. Ajendahana waa loo sheegi doonaa. Waa 2 cisho oo maanta ay bisha
Waxa ugu weyne maanta la qabanaya muxuu yahay?
Waxa weeye marka allaaliya iminka marka madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya iyo hoggaanka xisbigu ay madasha soo galaan, waxaa toos loo gudageli doonaa ajendaha. Waxaana halkan maanta lagu gaari doonaa in marka u horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba uu soo galo isagoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, uu waxa weeye ka dego guddoomiyenimada, isla mar ahaantaasina jeerinka uu la wareego Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga, marka loo ansixiyo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Marka u horreysa jeerinka waxaa la wareegaya guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna waxa uu iska casili doonaa, iyadoo muddo xileedkiisiiba uu harsan yahay, guddoomiyihii xisbiga ayuu iska casili doonaa. Kadibna waxaa lagu ansixin doonaa guddoomiyaha cusub oo noqon doona, sida xeerka xisbigu sheegayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Kaahin Axmed.
Aad baad umahadsan. Daawadayaalkaasi waxau ahaa afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo si toosa ugu warramaya telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Arido, Horn Cable TV, Burco.